أنا مسلم ولي عزة بديني، وخير الزرع تجنيه الإيدين، هويتنا تبينها قيم.
الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii 13aad ee kitaabkeenna Abishujaac matnigiis. Waxaa noo soo dhammaaday maqaasidu dahaara, kii ugu dambeeyey baabunajaasa. Halkaa waxaa nooga bilaabanayaa axkaamta xaydka iyo nifaaska iyo istixaadada, saddexdaas masalo weeyaan. Faslun, haadaa midkaanu faasilun, mid wax kala saara weeye. Wayakhruju waxaa ka soo baxa min alfarji, gabadha xaggeeda waxaa ka yimaad halaathatu dimaa'in, saddex dhiig baa ka yimaad oo ka soo baxa weeyaan. Damulxaydi, xaydka dhiiggiisa waa midka koobaad. Wannifaasi, wa damunifaasi, dhiig umuleedka. Walistixaadati, shubmidda dhiiggeeda weeyaan. Waa dhiiggii xugum xayd iyo xugum nifaasaan lahayn baa istixaado laga cabira. Saddexdaas oon baa ka iman kara. Fal xaydu, saddexda marka mid walba xad buu leeyahay. Falxaydu, xaydku, huwa xaydku addamu waa dhiig. Falxaydu huwa addamu waa dhiig, damkaasoo alkhaariju soo baxa min farji almar'ati, gabadha farjigeeda ka imaanaya, calaa sabiili asixati, caafimaad waddadiisa dusheedna ku soo baxa, min gayri sababi alwilaadati, dhalidda sababteeda kayrkeedna soo baxa weeyaan. Xayd waxaa la yidhaahdaa damka gabadha ka yimaad ayadoon wax jiraahi jirin oo aan ilmo dhalin, dhiigga yimaad xayd baa la yidhaahdaa. Xayd ayaa laga cabbiraa weeyaan. Xadkaas buu u yeelay. Marka xaydku waa dam sidaa ku imaanaya, wax cudura iyo wax midna kuma xirree, waa jabaliyo, damu jabaliyaa la yidhaahdaa. Waa shay lagu abuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray banaatu Aadam baa la yidhi. Wa lownuhu, midabkiisu aswadu, ay assawaadu ay culammada qaar ka cabiraan. Wa lownuhu, midabkiisu aswadu, mid madow weeyaan. Alwaanta uu leeyaho ilaa shan la gaarsiiyo ayuu sawdka ka cabiray, ee guduud iyo asfar iyaa ku jira macnaha. Muxtadimun waa mid aad u kulul, shadiidulxaraara a muxtadim lagu fasiraa, sida ugu fiican saas weeyaan. Laddaacun waa mid xanuujin badan. Laddaacana waxaa lagu fasiraa macnihiisu inuu yahay ay muwajicun, mid gabadha xanuujinaya. Muxtadimkana waxaa lagu fasiraa sida hoosba uu idinkaga qorayo xaarun, min ixtadama annahaaru ishtadda xaruhu weeyaan. Maalinka marka kulaylkiisu darnaado ayaa la yidhaahdaa yacni ixtadama nahaaru, maalinkiiba aad u kululaaday weeyaan. Marka luqooyinka qaar aan lagu raacin a waxay ku fasireen muxtadim mid aad u guduudan, laakiin waa daciif qowlkaasi weeyaan. Wa lownuhu, midabkiisu aswadu, mid madow weeye, yacni waa sawaad. Muxtadimun waa mid aad u kulayl badan. Laddaacun waa mid xanuujin badan oo gubiddiisu xanuun keenayso. Markaas gabdho waa ku xanuunsadaan moogta, saas weeye buu ku leeyahy. Wannifaasu, dhiig umulkuna, huwa nifaasku addamu waa dhiig, damkaasoo alkhaariju caqiba alwilaada, gabadhu markay dhasho kabacdi soo bax, wilaadada ciribteeda soo bax. Loogama jeedo gabadhu saacadday dhasho isla markii inuu yimaado shardi maaha, waa inuu oon muddadaa kabacdi yimaado weeyaan. Iyadoon 15 beri joogin damkii yimaadaa nifaas la dhihi karaa. Laakiin gabadhu hadday inta dhasho 15 maalin joogto iyadoon wax dhiiga jirin, kabacdi dhig yimaado, nifaas miyaa la odhanayaa? Maya, xayd buu iska noqonaa kaasi weeyaan. Wal istixaadatu, damkii saddexaad waa kana xadkiisu. Istixaadadu huwa walistixaadatu wa damu listixaadati baa looga jeedaa. Wannifaasu, nifaasku kii haddaan aqriyna weeye, huwa asagu addamu dhiig weeye, dhiiggaasoo alkhaariju caqiba alwilaada, dhalidda ciribteeda soo baxa. Dhalidda ciribteeda marka la odhanayo isla markaa inuu la cirbiyo shardi maahan baan dhahnay.
15 maalin intaan la gaarin damki yimaad baa la yidhaha nifaas. 3 beri, hal maalin ka bacdi damki yimaada weeyaan. Caqiba alwalaad iska noqonay kulligood. Laba xad baan hadda ogaanay, damulxayd iyo damu nifaas. Damkii saddexaad waa kan walistixaadatu. Wa damu listixaadati, walistixaadatu weeye midka saddexaad. Walistixaadatu, istixaadadu mubtadayso, huwa istixaaduhu addamu, waa dhiig. Yani huwada mubtada labaad laga dhigay, addamuna waa lagu khabray. Jumladan almubtada athaani maca khabarihi waa khabarun limubtada'i alawal weeyaan. Raabidkuna waa damiirka u laabanaya, macnaha waxa weeyaan istixaadada u laabanaya, damka hore u laabanaya macnaha. Walistixaadatu huwa addamu, waa dhiig, damkaasoo alkhaariju soo baxa. Goormuu soo baxa? Fii kayri ayaami alxaydi, xaydka maalmaha uu socdo kayrkeed buu yimaatay. Wannifaasi, wa fii kayri ayaami nifaasi, nifaasku maalmaha uu socdo kayrkeed buu yimaatay. Ayaamu nifaas waa lagu xaday doonaa. Maalmihii nifaaska loogu talagalay muddo aan ahayn dhiiggi yimaad muxuu noqonayaa? Istixaaduu noqonaya. Maalan ba 60kii maalin ka bacdi baa dhiig iska socdaa maalan, oo nifaaska ugu xagayday weeye. Kaas la odhan maayo nifaase, waa xukmul istixaada weeyaan, mustaxaadii macnaha xukunkeedu gelaysaa. Wa aqalu lxaydi, xaydka muddadiisa inta ugu yari, yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin marka la odhanayo waxaa looga jeedaa 24 saac muddo la eg, waa inuusan ka yaraan. Hadduu ka yaraado xayd ma ahan ee waxa weeyaan waa istixaado, saasuu noqonaya weeyaan. Wa akharuhu, inta ugu badan xaydka muddadiisana, 15, 15 wey, yowman min yowmin, waa 15 maalin. Intaasaa ugu badan baa lagu yidhi, 15 maalin baa ugu badan. Wa qaalibuhu, sida qaalibka u ah, qaalib macnaha sida u qaalibka ah loo badan yahay, sittun waa 6, aw sabcun ama waa 7, waa 6 ama 7, inta qaalibkaana taa weeyaan. Wa aqalu nifaasi, dhiigumuleedka inta ugu yari, laxdatun, ilmilicsi weeyaan, yacni majatun ay kutubta qaar ka cabiraan, waa marsoo tuurid, marsoo gemid weeye majadu. Wax yar oo yimaad oo muddo yaroo laxdaa soconaya, ilbiriqsi intii la-eg, wax yar oo socda baa ugu yar. Wa akharuhu, inta ugu badan nifaaska, situuna, waa 60 yowman min yowmin. Wa qaalibuhu, sida uu u badan yahay oo aan macnaha waxa weeye dadku qaalibkooda oon ay macnaha uga yimaado, 40 yowman, waa 40 maalin buu ku leeyahay. Wa aqalu duhri, daahir noqosho inta ugu yar, duhrigaasoo bayna alxaydatayni, labada xayd dhexdooda ahaaday, 15, waa 15 yowman min yowmin, 15 baa ugu yar, 15 baa duhriga ugu yar. Maxaa yeelay duhriga aqalkiisa inta ugu yar waxaa looga dhigay 15. Akharulxayd baan 15 dhaafi karin. Akharulxayd mar haddii 15 ou socday, 15 beriyun soo wareegin, marka macnaha xaydka lama soo laabo karo. Aqalu duhri waa in la helo marka bishii niskeeda kaleeto. Walaa xadda, xad uma sugnaanin iyo sohdin lagu ekaysiiyo, liakharihi, akhari duhri, duhriga inta ugu badan. Duhriga akharkiisa lama sheegi karo, maxaa yeelay waxaa dhici kara zamankoo dhanba duhri inay iska ahaato oo daahir ba iska wada ahaato weeyaan. Wa aqalu zamanin, zaman midka ugu yar waa muddadow soconaya hadda laga soo hadlay. Haddana zamanka gabadha dhiigga uu ku bilowdo ayaa lagu sheegayaa. Zaman midka ugu yar, zamankaasoo taxiidu ay dhiig uga yimaado fiihi zamanka almar'atu, gabadha dhiigga uga yimaado, 9 siniina, 9 sano weeyaan. Gabadha iyadoon 9 sano gaarin, yacni dhiig hadduu ka yimaado xayd la odhan maayo, da'da lagu xayd ma gaarin weeyaan. Laakiin iyadoo 9 jira haddii dhiig ka yimaado xayd buu noqonaya. 9 sano iyadoo jirta haddii dhiig ka yimaado, maxaan dhahnay? Waa xayd. Mar haddii xayd ou noqdona waa qaangaar weeyaan. Calaamaadkii buluuqu safiinaha lagu soo maray ayuu ku jiraa. Albuluuqu bisinni waxa weeyaan da' lagu qaangaaro nin rag iyo dumarba. Albuluuqu bilixtilaam, rag iyo dumarba. Albuluuqu bilxayd, Oo dumarka khaas ku ah, waa tii xagga lagu soo maray weeyaan. Marka ixtilaamu kaas noqonaya ee wuxuu noqonayaa macnaha xaydkaas hadduu 9 sano uga yimaado, xataa waa lagu qaangaaraa weeyaan, waa lagu qaangaaraa. Wa aqalu xamli, uurka inta ugu yar oo gabadhu ay calool ilma ku sidin karto, xamli ay ku qaadin karto, 6 ashhurin, waa 6 bilood. 6 bilooda ugu yar. 6 bilood wax ka yar lama dhihi karo, mathalan lama dhihi karo waxa weeyaan xamli lama dhihi karo. 6 bilood wixii ka sii yaru macnaha ma noqdo xamli, macnaha ma noqonayo weya. Xamli waxa weeye inta ugu yaro macnaha istiqraa ahaana hadda laga hadlaa. Xamli way tahay oo gabadhii haddii 4 bilood uur ay leedahay xamli way tahay, laakiin istiqraha la raad raaca hadda lagu sheegayaa. Sida macnaha waxa weeye dumarkii markii baxthi lagu soo sameeyey, ilaa axkaamtan hadda aan soo marnay oo xaydka iyo nifaaska iyo xamliga iyo kulligood, dhiiggu muddaduu imaanayo iyo muddaduu istaagayo, kulli waxaasoo dhan waxaa lagu ogaadaahi waa alistiqraa, raac raac weeyaan. Istiqruhuna waxa weeye akharu nisaa baxhiga lagu sameeyey ayaa waxaa noqday muddooyinka in loo xadeeyo. Maahane wax lagu odhanayo shareecada aayaddaas waxay tidhi gabadha 9 sano, yacni da'daas da'daa da'da loo go'aansho ma aha, dhiiggu intaa ma dhaafi karo loo go'aamiyey, saab ma ahan. Istiqraa ayaa lagu ogaa. Tanna waa sidoo kale xamliga inta ugu yaroo markii baxthi dumarka aqlabkoodii la baaray lagu ogaaday uurka inay sidaani waa meeqa? 6 ashhurin, saasaa looga jeedaa. Iyo laxdadii ilmuhu caloosha ay ku beermayeen iyo laxdada ilmuhu caloosha ka soo baxayeen, intaas laxda taani bay culamadu ku daraan. Waa intaa weeyaan. Intaa wixii ka yar xamli kaamila maaha. Canugii ku dhasha muxuu noqonayaa? Dhicsowba noqonayaa weeyaan. 6 hadduu ka sokayo bilood siqdi baa la yidhaahdaa, dhicisow noqona xukunkiis. Wa akharuhu, inta ugu badan oo hooyadu xamliga uur ku qaadin karto, 4 siniina, waa 4 sano weeyaan. In badan bay dhacday a'immadii islaamka qaybo badanoo waxaa ku jira 4 sano uur lagu siday weeyaan, 4 sano ay calool ku jireen qaarkood a'immada diinta soo faafayda qaybo badanoo ka mid a. Marka 4 sano gabadhu uur way lahaan kartaa macnaha. Wa qaalibuhu, laakiin sida loo badan yahay qaalibka hadda laga qabta, 6 ashhurin weeyaan. Waxaan rabaa 9 ashhurin baan rabaa. 9 ashhurin waa 9 bilood. Sagaalkaas bilood waa inta loo badan yahay. Waxaa la yidhi xaggee arrintan laga daliishaday? Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, Suurat Laxqaaf. Xamliga canuga inta lagu sido iyo inta macnaha la gurinayo marka laysku daro waa 30 bilood. 30-kaa bilood waxaa la yidhaahdaa 2 sano oo ka mid ah, 2 sano oo ka mid ah waa afar iyo laba, macnaha laba waa afar iyo moogtahay, waxa weeye labada sano 12 iyo 12 waa 24 bilood moogta. 30-kii macnaha bilood 2 sano ka goy waa meeqa bilood? 24. Wa fisaaluhu fii caamayni, aayad kale laga ogaaday, aayad kale Suuratu Luqmaan ku jirta. Canug inta lagu guriyo soo intaa ma aha, waa xowlayni kaamilaynidii. Marka haddii 2 sano laga gooyo xamligii maxaa usoo haray? Marka wa xamluudii maxaa usoo haray? Haddaad 24 bilood goyday, 6 biloodaa soo hartay. Wa aqalu lxamli 6 ashhurin, xaggaasaa laga soo saaray, halkaasaa laga soo saaray weeyaan. Marka intaasaa muddooyinkii loogu kala xadeeyey. Halkaana waxaa ka bilaabanaya masaa-ishii gabadhu hadday xayd qabto xaaraam ka noqonay. Gabadhu hadday xayd qabto wixii xaaraam ka noqda iyo hadday nifaas qabto wixii xaaraam ka noqda waa isku mid. Axkaamu lxayd ka axkaami nifaas baa la yidhahdaa, waa isku axkaam, ilaa masalatu lcidda iyo wa masalatu buluuq. Markaa labada masala laga reeba. Masalada ciddada nifaas ma lagu xisaabiyaa? Maya, laguma xisaabiyo, xayd bisaa lagu xisaabiya ciddada marka laga hadlayo oo gabadha la furo maalan. Masalada qaangaarka nifaas ma lagu xisaabiyaa? Ma lagu qaangaaraa? Maya, waxa lagu qaangaaraa waa xayd. Xayd calaamaatulbuluuq xayd baa ku jira, nifaas kuma jiro. Labadaa masalo markii laga jaro inta kale waa isku axkaam. Wax walboo lagu yidhaha gabadha xaydka qabta waa ka xaaraam, gabadha nifaaska qabtana waa ka xaaraam. Waa midda haddaan marayna waata. Wa yaxrumu, waxaa ku xaaraamooba, bilxaydi iyo wannifaasi, soo ma aragtid, waxaa xaaraam ku noqda thamaaniyatu ashyaa, sideed arrimood. Safiinuhu muxuu ku oran jiray? 10 arrimood, sideedu kanu ka cabiray. Asalaatu baa xaaraama, salaad iyo wax kastoo lagu daro.
Waa ka xaaraam gabadho hadday xayd qabto, salaad waa ka xaaraam. Wasawmu, soomkuna waa ka xaaraam, wayna soo qadaynay soomka waagii ay macnaha daahir noqoto. Salaadda ma soo qadayne? Maya, ma soo qadaynayso. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka inay akridana waa ka xaaraam, oo iyadoo xayd qabta qur'aan ma akrin kartaa? Ma loo ogola qur'aan inay akrido. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam laa yaqra'u aljunubu waalxaa'idu shay-an min alqur'aan buu leeyahy. Qof janaabo qaba, gabar xayd qabta, qur-aanka shay ka mida ma akrin karaan. Wa masu lmusxafna waa ka xaaraam. Jaamaca qur-aanka ma taaban karto, dugsi ma dhigin karto, dad qur-aan uma meerin karto. Bidcadaa u iftooda gabdhaha iyagoo xayd qaba dugsiga inay dhigi karaan, laakiin baadil wey, ha la ogaado. Yan gabdhow laydin dembaajin oo aakhiro dembiyow idiin saarin. Waxa weeye dembi lagu cadaabayo qof ha ku raacin, qof ha ku raacin, baadilkaa weeyaan. Wa xamluhu, jaamaca qur'aanka inay xambaartana waa xaraam. Xamliga markuu xaraam noqonayo waxaa la yidhaahdaa waa haddii aan mataac iyo alaab uusan la socon. Hadduu alaab la socdo ood alaabta u qasdayso waa la ogol yahay. Haddii daruura kalifto ood dhib iyo dab iyo tuugo iyo bahal iyo gaal inuu kaa qaato aad ka baqaydana waa daruura markaas inaad jaamici adoo macduur ah gabadhii ay la orodo oo ceshato. Dhulka kutur la odhan maayo ayadoo jaamiceeda wadato jidka maraysa. Haddii xayd ku dhaco, jaamaca iska tuur miyaa ama gaaladu dhib miyaa la odhanayaa? Daruuri weeye markaasoo kaleeto waa laga soo reebaa weeyaan. Waa loo ogolya inay qaado ilaa ay dahaaro ama meel ay dhigto ka helayso ama meel ay macnaha qof u dhiibato helaysa weeyaan. Wa dukhuulu lmasjid baa ka xaaraama. Masjid inay gasho waa ka xaaraam ayadoo xayd qabta. Shardi maxaa u ahaan jiray safiinaha lagu soo maray? In khaafa talwiithahu, haddii in wax ka gaaraan ay ka baqayda weeyaan. Da gabdhaha amnigoodii waa sugan yihiin, soo ma aha? Gabadhii amnigeedu u sugan yahay waa dhex marin kartaa, albaab inta ka soo gashaa kasii baxdo. Waxaa laga hadlaana lokalladan maaha lagu tukado oo guryahan adduunka hadda laga kiraystay dabadaha laga hadli maayo. 20-ka sano ama 10-ka sano contractiga la kala qortay ee la iskaga tukado, kuwaa masaajid maba ahanba. Kuwaa gabdhaha xaydka qabaa waana fadhiisan karaan, waa iskaga tukan, waa iska joogi karaan, kitaabaha way ku dhegaysan karaan ayagoo xayd qaba, ilaa masaajid maahane. Masaajidii waqfaneed baa laga hadlayaa weeyaan, oon weligood milkigooda qof sheegan karin. Kuwaas way kuwa laga hadlaa. Marka beytka Ilaahay inay soo gasho waa ka xaaraan baa lagu yidhi, hadday wax uga baq, hadday wax uga inay wax ka gaaraan uga baq ka baqayso. Wadawaafuna waa ka xaaraam, ayadoo xayd qabta beytka Ilahay ma dawaafin karto. Walwad'u, ninkeediya iyadu inay kulmaan oo jimaac sameeyaanna maxay tahay? Waa ka xaaraam weeyaan. Walistimtaacu bimaa bayna surati waarukba, zawjkeedii iyo ayada inay istimtaac sameeyaan xudunta iyo jilibka ama lowga inta u dhaxayda ma la ogolo, iyaduna waa xaaraam. Qofkii beerta shirmada ah, man xaama xowlal ximaa yuushiku an yartaca fiihi weeyaan, waa khatar. Masaa-ishii baa noo socota. Gabadha qofka janaabada qaba wixii xaaraam ka noqonayey iyo qofka weysadu ka burto, iyagana waan ogaa doonaa insha Allah. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 20 iyo 10 iyo waxaan rabaa saddexaad ee Abishujaac. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.